Soo dhoweynta guryo soo noqoshada siyaasi Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare, guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad ee Salaxley iyo Hargeysa isku xidha, waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta loo sameeyey madax dhaqameed, culimo awdiin, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan, iyagoo si diiranna u qaabilay inuu dalka si nabadgelyaha ugu soo noqdo guddoomiye Cali Sanyare. Sheekh Maxamed Cali Geedi, Maxamed Muuse Gooni, guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo, Aadan Cilmi Dhoola Yare, Suldaan Axmed Caddo Gude ayaa si isku mida uga hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inuu dalka ku soo laabtay guddoomiyaha mashruuca dhismaha waddada cad ee Salaxley iyo Hargeysa isku xidha.
Guddoomiyaha oo beryahanba ku maqnaa safar Maraykan ku maqnaa ayaynu maanta soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa waa maalin guud weeye. Waxaad naga tagtay iyadoo abaara, abaarena waana soo martay, laakiin nasiib baad u yeelatay maanta in barwaaqo inaad ku soo noqoto. Haddaad miyiga u baxdo waad yaabi. Walaalkiin waan soo dhaweynaynaa. Muddo badan wuxuu ku maqnaa Maraykan, shaqo badan uu ka soo qabtay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Cali, ku soo dhowow. Hawshii halkii bay kuu taallaa, annaguna sidii baanu kuu sugaynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad wax badanna noo sido, waxaanu maanta halkan ku haynana aad dee nagala qayb qaadan doonto.
Muddadii dheereyd aynu wada shaqaynaynay, guubaabadiisii iyo waxqabadkii wanaagsanaa ee aanu ku wada shaqayn jirray, ee intan dambena uu kula shaqaynayey intuu ahaa guddoomiyaha waddada cad. Soo dhowow, caafimaadna waanu kaaga baryaynaa Ilaahay insha Allahu cimrigana kuu dheereeyo.
Biidni illahi tacala, ujeeddadu waxa weeyaan sidaynu u soo dhoweyn lahayn walaalkeen Cali Ibraahim Maxamed, isla markaana guddoomiyaha mashruuca waddada cad Hargeysa ina guuxaa. Maalintii mashruucan la bilaabayay baa wax la iska weydiiyey ciddii loo dooran lahaa. Bini aadamka hadduu Ilaahay waafajiyo shaqo kasta, haddii ciddeedii la helo, dhammaystirkeeduna uu dhammaanaya. Idanka Ilaahay sidii bay ku socotaa.
Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, guddoomiyaha dhismaha waddadas cad ee Salaxley iyo Hargeysa isku xidha, ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey, isagoo ka warramay socdaalka uu dalka Maraykanka kaga soo laabtay ujeeddadiisu waxa ay daaranayd.
Anigoo islaa 2 bilood kaga kaalay ayay 6 bilood qaadatay. Lacagta inteeda badanina waxay ka timi ballanqaadku dadka, dad la iswada yaqaano oo laakiin mashruucan khayriga u bogay oo markaa qaadhaanka aad wax uga qaatay baa jira. Lacagta imanka lagu ballan qaaday ee aanay ku jirin ilaa 10 gobol oo kale waa $170,000. Waxaa dee inagu wada waajiba kulligeenba oon amba u soo cararay in diiwaangelinta aynu aada kambayn u samayno sidii laysku diiwaangelin lahaa, waayo waa waajib qaran, waa waajib shaksi. Waxaana fiican in cid waliba kambaynkaa ka qayb gasho oo aan weliba qofka qolada jaarkiina la hadashiyo dadka kale lala hadlo oo diiwaangelinta guuli noogu dhammaato.